Bulshada deegaanka Yuroobe oo horkacayo guddoomiyaha deegaankaasi ayaa soo dhoweyn ballaadhan u sameeyey koox ku ciyaaraysay magaca Kaalinta Maashaallah ee deegaanka Yuroobe oo ku guulaysatay koobka tartan ciyaareed loo qabtay kooxo ka kala socday magaalooyinka Burco, Qoryaale iyo Beer. Xubno ku hadlayay afka ciyaartooydani soo dhoweynta loo sameeyey oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa guddoomiyaha Kaalinta Maashaallah iyo bulshada reer Yuroobaba uga mahadnaqay dhiirigelinta ay u sameeyeen.
Waxaannu maanta u joognaa, haddaannu nahay deegaanka Yurowe, inaannu u dabaaldegno koobkii aannu ku soo guulaysanay, koobka degmooyinka gobolka Togdheer oo beryahanba ka socday degmada Beer. Kooxdan kubadda cagta ee Yurowe waxa ay la soo ciyaartay lix degmo oo ka tirsan degmooyinka gobolka Togdheer, koobkaasi oo ka socday degmada Beer. Ilaahay baa nagu guuleeyey. Muddada intaa leegna waxaa tacabkiisa lahaa ama awoodda intaa leegna soo gaadhsiiyey mulkiilaha Kaalinta Maasha Allah iyo shacabka reer gobol, reer degmada Yurowe. Ku hadlaya afka ciyaartooyda, waxaanu ballan qaadaynaa sida maanta aanu u ilaalinay sharafta Yurowe inaannu sanad walba u ilaalin doonno haddii Ilaahay ka dhigo.
Kooxdu waxay la soo ciyaaraysay deegaamo ay ka mid yihiin Qoryaale, Beer oo laba kooxooda, Burco, degmada Caynabo. Iminka waxaanu aad ugu faraxsanahay inaannu annagu noqonnay horyaalkii deegaamada waaweyn, annagoo aan degmo ahaan u diiwaan gashanayn. Haddana waxaanu aad ugu faraxsannahay inaannu degmooyinkii waaweynaa ee Burco oo magaalo madaxdiiya iyo Qoryaale oo iyaduna degmo weyn oo la garanayo aanu ka soo qaadnay koobka aad maanta arkaysaan.
Gudoomiyaha Kaalinta Maashaallah Cabdiraxmaan Salebaan Maxamed, gudoomiyaha deegaanka Yuroobe Cabdi Ayax, odayaasha iyo haweenka deegaankaasi ayaa iyaguna dhallinyaradani kula dardaarmay inay halkaasi kasii wadaan dadaalka.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u hambalyaynayaa kooxda Maasha Allah Fuel Station ku ciyaaraysay ee u dadaalay inay koobka hantiyaan. Waxay la ciyaarayeen waa boodharka Qoryaale, Jaamacadda Beereed iyo degmada Qoryaale oo iyaduna koox labaad ahayd, iyo degmada Beereed oo iyaduna koox labaad ahayd, iyo Badda Cas oo ka socota Burco. Dadaal badan bay soo muujiyeen, lix wareeg bay soo sameeyeen. Maasha Allah Fuel Station inamadaa ku ciyaarayay waxay gacanta maanta guddoomiyihii Yurowe uu ku haya koobkii ay u tartamayeen lixdaa gobol. Mahadna Ilaahay baa iskale. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa bulshada reer Yurowe ee taageerada badan bixisay, ee inamada kooxda Maasha Allah Fuel Station magaca ku ciyaarayey ama reer Yurowe taageeray ee garab taagnaaban aad iyo aad ugu mahad celin. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa macalinka gruubkan, Macalin Daawuud, oo isaguna dhinacayga taagan oo 5 sannadood ku soo dadaalayay kooxdan Maasha Allah Fuel Station maanta magaceeda ku ciyaaraysa. Isagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaya oo tababariya.
Aad iyo aad baan maaragtay u hambalyaynayaa guusha ay u soo hooyeen kaalinta iyo guud ahaanba magaca Yurowe. Waxaana leeyahay kuwii maaragtay kor uga sii socda noqda halkaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa cid kasta oo maaragtay gacan soo siisay, oo ay ugu horrayso maamulaha kaalinta Fuel Station Cabdiraxmaan Saleebaan, Macallin Daa'uud oo tababarihii ah oo maaragtay wakhti badan soo geliyey isna maaragtay inay kooxdu heer ka gaadho, dadweynaha Yurowe oo aad iyo aad u taageersanaa. Waxa weeyaan wax kastoo aynu qabanaynana waxaan leeyahay aynu sidaa ugu midowno oo aynu maaragtay isku garabsanno oo aynu maaragtay isku gacan siino. Waxay dhalaysaa guushaasuun maanta. Dee waa taasoo koobkii aniga gacanta ku haya. Wixii kaste maaragtay layska kaashadaana waxay soo hoynayaan guul unbay soo hoynayaan. Waxaana leeyahay dee wasaaraddii ciyaaraha way arkaysaa, wasiir Boos wuu arkaya wacdaraha Yurowe ka dhacaya, isaguna kaalintii uu ka geysan lahaa dee way u furan tahay.
Waxaannu leenahay halkaa ka sii wada, waa dadaasheen, dadaala oo dadaalkiina sii kordhiya oo kooxaha waaweyne eeda ah la tartama oo ka soo qaada koobkan la mida. Waxaannu kaloo aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa oo aad agteeda qiimo badan uga leh mulkiilaha rugtan Maasha Allah ee Cabdiraxmaan Saleebaan, oo isaguna ah dee qabanqaabiyaha iyo iskudubaridaha kooxdan, sababna uu ahaa inay kooxdani guulaysato, hanti badan iyo dhaqaale badanna geliyey.
Dhallinyaro tilmaanteed wada tooriyiinoo waxaad tihiin tis qaaday, kuwa taaba qaadee xaqa taabka haystee taageersan baa nahay oo ka timid tusaalaha Yurowahan taftiisa iyo tuulada wanaagga. Waxaan ugu tollaahadaa inaan tacab abuuro taariikhu yeello.
Waxaa mahad u sugan tahay kooxdayda Yuroobe, deegaanka Yuroobe ee soo badiyey. Hambal iyo hambalyaan leenahay iyaga iyo Cabdiraxmaanba.
Maasha Allah waa kaalintii magaca weynayd, waa madihii noo soo kordhay iyo lagama maarmaan. Maasha Allah waa kaalintii lagama maarmaan inayaanu moogaan wataa marinka kuu taal.
Jaamac Saleebaan Cumar, TV-ga caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Burco.